Kale ku dhacaan xataa cunugana ajaanib waaye, waa ogtahay ya. Wax kale hadday ku dhacaan Ina dusha laga saari kara xataa, ma ogtahay?
Sax waaye. Waana under age. Ha.
Dusha in laga saari karo, ma ogtahay? Hadduu kufsi dhaco, hadduu wax kaleeta dhaco, haddii la waayo, haddii waxaas dhan in dusha laga saari karo.
Aad iyo aad.
Yeah, because of waxay ku haystaan cadaan ah hadalkaas iyo say u dhidhibi jirtay iyo waxyaabaha ay kula kakabtami jirtay iyo waxaas oo dhan.
Ha, iyada hadda waxay ku murmi kartaa inay tiraahdo waxba kama wadin aniga oo mataqaanaa friend nahay, waxaan isla degannahay kaamka. Waxaa laga yaabaa inuu qolkeeda usoo galgalo ee wax siiso ama adiga jikada isla isticmaalaan. Cunuga mar walbay aragtaa, ma fahanta? Inay tiraahdo aniga mataqaanaa wax xun kama wadin, hadal lo iga ahay, waa iska kaftamaye, waa taqaanaa Istaahil hadalkeeda. Waxaan oo kalena mar dambe ma sameynayay. Hadda waa ogahay inay qalad tahay, mar dambe kuma dhaqmaayo, laakiin
Yes, waa wake up fiican waaye.
Guarantee waxaan ku dhahoyaa xabiibtii, isma bedelayso qalbiya Istaahil.
Wallaahi Istaahil kolley aniga waa dumaashiday, waana ka xumahay wixii ku dhacay, ma garatay?
Aamus, joog joog. Haddee dumaashadaa tahay, booliiska markii uu wacay, mataqaanaaye, ii sheeg, Rashka muxuu mataqaanaaye uga badbaadi waay? Uu mataqaanaaye callka muxuu u dhahay me no wife, no wife muxuu u dhahay? Just TikTok friend u dhahay, moogtahay? Abaa iga xanaajinin aan ku dhahay, dumaashadaa ma ahane.
Fiiri, horta farta xaaji ha degdegin in adeer.
Haye.
Rashka anigu waxaan hubaa Rashka waa walaalkay. Waxaan hubaa maanta inaanu kiiska ka fariisanayn, inuu kiiska ka qayb qaadanayo, inuu garab taagan yahay. Taas aniga waa waxaan arki doonaa, ma garatay? Laakiin taasna wax lagaga hari karo maaha. Rashkana waxa ma dhihin, waxaan dadka dad baa iska soo duduubaya, waxa khiyaaliya waaye, ma garatay? Rashka anoo leef isagoo ku jirana arkay, booliska waa la hadlay buu dhahay wax xoga ima siin, laakiin waxaan rajaynayaa inaan u tago maanta. Wax laga yaabaa lacala inuu maanta u tegay ama xilligan uu mataqaana uu kiiska ku guda jiro. Marka in la degdego ma fiicna inaan.
Okay, ma degdegayno, laakiin hadduu nin rag yahay oo gobonimadii familkiisa reerkiisa ay ku dambayso, yaa dushaa soo saarto, ha isku soo qoro oo nolosha dhan ha u bedelo oo caadi guriga iskula degaan. Waa hadduu nin rag yaha ku dheh oo weliba oo gobonimada ku jirto.
Ballan qaaday, taanaa kaa ballan qaaday inay Istaahil uu Rashka uu garab taagnaanayo, uu garab istaagayo oo booliska oo dhibaatada aan uga fadhiisanayn.
Wallahi yaa ku
Taasna anu waxa ee dhaqana u leenahayna ma jirto, ma garatay? Gabar inaanu dulmino ama dhaqan mataqaanaa maanta ugu liidato mataqaanaa halkaa kaga harno, ma garatay? Taasna anaa kaaga ballan qaaday.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaashay.
Waxaan rajaynayaa dumaashadayna, waxaan rajaynayaa insha Allah ilaa dhibaato wax dhibaata ilaa inaan tusin, ma garatay? Adigana dee hubka dhig farta xaajiya qofta ka dhac.
Anigu qofka markay iskugu tatoosan tahay baa aniga ka xaraabaystaa, laakiin xaaladahan oo kaleeto waa serious, walaal.
Aba waxaa kula hartay Istaahil Ilaaha soo daayo. Qaladay gashay, laakiin qaladkeed inay kharato waaye. Ilaaha soo daayo oo ducaynayna anaka.
Okay, waa mahadsantahay, haye.
Waa horta walaalo, wallaahi waan ku faraxsanay intaan la xidho naagtaas. Wayna waa walaalo, madaxayna lagu istaajisay haddana Soomaali. Cashar ha loo soo dhigo.
Madaxay kugu istaajisay, lugahana ma kugu dartay? Haye.
Wallaahi hala soo dhaqan celiyo walaal qaali, hala soo dhaqan celiyo, sharciga ha soo qaadato, iyadoo idib lehoo shaqaysanayso, wax qabsanaysa ha timaado. Rashka horta laga reebo. Am happy that.
Yes, lun waa ku jeedaa. Yes, inay ayada iyo Rashka kala haraan horta waa guul.
Wallahi, ninkaas wuu
Laakiin hadda wiil Rashka afkiisa ku gabar Rashka afkiisa ku hadlaysa baa meesha wax yar soo kortay, inay hoos naga daawanaysaa laga yaabaa. Waxay tiri garab istaag weyn buu u muujin doonaa, wuu isku soo qori doonaa, guriba iskula guuri doonaan, noloshu sidan way iska bedeli doontaa, saas bay tiri. Ka waran?
I don't think so. I don't think so. Waxba iska bedeli mayso Gabadhu haa, gabadhan ku danaysanayaa.
You don't think so?
Maxaa dhahaa, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Inan miskiinta Ilaahay ha ka reebo booliska. Ilaahay meel ha kaga xidho.
Ha, xalama daawanaysa inuu iska ilaalinayo naagtayda dhan ereyga.
Ha, waa iska hadlaya, waa iska hadlaya, isku haya.
Xala iska ilaalinaya mujade. My wife xitaa ma kasoo bixino saan waa fiiri.
Wallahi walaal,
Marka guys, dhafarsan waa ujeedin ya, oo waxaa ku dhahay ilaa xalay dhan shaqaynayay. Walaa waa dhafarsanahay, aw kafaygi.
Adigu adigu
Ha, wallahi biya waa dhafarsanahay, dhafarka adduunka ay ahaayo. Marka Istaahil Diamond neh, Istaahil Diamond waa iska soo bixi doontaa insha Allah. Adoo fiirinaya beriya raadinaya. Not my child, not my wife, not any, no. Haye, ku soco.
Wuxuu sheeg, waxay moodaa inta inagu Afrika joogno Kiiskan qof kastuu garanaya intuu kiis yahay, intuu carruurta la taaban oo lala hadlin oo wax laga duubin.
Ya ilmaha ilmaha iyo kufsiga waxa waa wax halis
Ha, waa child abuse ha. Marka isagu wuxuu iska dhigayaa dad intuu wuxuu iska dhigayaa intuu yani ka xun yahay, kama xuma, isagaa yidhi ka dafiray bahalka xun ee nacaska. Annaga hadda kule inantayada badgeliyey, iyaduna nacas bay noqotay, laakiin Ilaahay ha ka reebo.
Ah, hadhow markay soo laabata caadi waa iyadoo caadiya oo isbedeshay, markaas waa la gogoosan karnaa, waa ka ballaarin karnaa. Aniga iyadoo dagaalkeena waa noo dhimaya hadda, laakiin boosa qaata, ma fahamtid?
Walaale, ani gabadhaas maanta jimca waa Ilaah u baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ani horta Istaahil ilama fiyooba.
Sababa u dhahday?
Wallahi ma ila fiyooba. Nin meeshana markay aragtana waaba kasii dartay. Ilaahay waxaa uga baryaa inuu horta kaas ka reebo.
Go, aamiin, aamiin.
Boorsadan ay sii wadato Ilaahay ha ka qabto, subxaana watacaala. Habeenada baanoofyada ee socoto gabadhaas, wallaahi ma seexdo. Hurdada iga guurisay Istaahil. Ma dhalin, ilama dhalan, hurdadiina waa igaga tagtay Istaahil darteed.
Waa garta, waa fahmay.
Waa ka naxa, waa ka naxa.
Horta Wallaahi halis waaye baanahof habeenkii 9 saac habeenin boorso usoo jiido. War Jarmalka dadka qorta la iskaga gooyaa.
Jarmal maalin dhaweed gabaraa tareen aa lagu ritay, nin oo Suudaaneysa aa intuu qabsaday tareenka isla galay, 18 jir ee quruxley, ma arkino?
Haa, waa arkay naagta ooynaysa, waa arkay.
Oo oynayso. Wallaahi waxaa ku dhaa gabadhaasiti, bismillaah, maroor dilaaca uga heesaa. Ana cunug aa dhala camla uga fikiraa. Istaahil barto fikira igu soo kordhis.
Maya, hadda marka aniga ada isku fikiraanahay oo dhinac wanaagsan aan ka fakarownaa. Aniga in lasoo xanjafiyo oo meel lagu soo xiro aad iyo aad mataqaana ugu faraxsan.
Maxaa walaa inaa meel la geeyo ee nasato.
Nolosha Dee hadda saa abaa nolol ma run baa la isku sheegaa mise been?
Nolol ma ahaan, nolol xayaato ee Allah.
Hadda qof soo kacayo, qof intuu soo kaco cunto cuno, boorso, get out, soo celi boorsadii, sarwaalka, hejamka sa dee abaa ma aha. Dee naagta qarashaa soo gala, meesha ka imaata fiirbal.
Walaa meeshay ka imaatay ma dhowo. Waxa waa qarshaa soo gal, hooyaa gabar ahaan u sugaysay. Waxaa ku iri bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaa uga baryayaa gabadhaas miirkeeda hadduu maqan yahayna Allah u soo celiyo, haddii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Istaahil, Istaahil inay nasato Jarmalka, hadday xanuunsan tahayna ay dawo siiyaan, seexiyaan, ay nasato.
Yes, saasa.
Yaa.
Adi waa loo toosinaa. Fiiri, teeda kaleeto waxaa arkaya dad badan oo soo qoraya special need waay, special need waay, oo meelo badan ka dhahay.
Special need maahan.
Special needna saa uma dhaqmaan, special needna saas maaha. Yaa ilmahaas iyo dadkaas waa dad routine leh oo edab leh oo akhlaaq leh oo adig kaa aqli badan oo kaa gentle-san. Do you know that? Oo wax baranaya oo weliba wax baranaya.
Wallaahi. Oo aamusano, edab leh.
Oo aamusan oo waxa tahay guri yaroo nadiif ah, alaabtooda dhan u taataalo.
Edeb leh.
Subaxi way baxayaan meesha oo meel gooni, iskool gooniya leeyihin, way aadayaan, way soo laabanayaan, cuntadooda dhag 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 way cunayaan. Waxaa ku dhahay kombyuutarkooda geema way dheelaan, showerkooday qaadanayaan, wax kastay samaysanayaan. No.
Iyada waxa waaye mataqaana, xataa wallaahi ma waalna, ma marka qaar way ka caqli badan tahay, boonti yar ma ka tegayso. Waxa kalena waxay isku sameyn, waxa isleeyahay ma mar waa isdhaadhaame xarig walaaqanaya isdhehe.
Maxa ani waxaa isleeyahay, hadda ka hor barnaamij haddaa waday naag oo Black American ah waxay dhahday, hadda beenaa umalaysaa, wallahi YouTube waa laga helaya, naag oo timo afra leh haddaa ku qortid. Okay, mawduucaas waa ka dhacay, iska dhaaf. Waa kusii salaamaa.
Waa kaa qaada baa, Ilaahay soo adigana waxa waaye Sacuudi kadaa gabadha Sacuudi markaa dhahdo, wallaahi dhay ee dheheesaa Sacuudigaas.
Hadda markay soo laabato, hadday sideeda ku laabataa Sacuudi ku bilaaba, haddii laakiin ay isbedesho Sacuudi dhan waa iska dhaafna.
Sacda haddaa dhahdid dhay ee dhehe, wallaahi bilaa Naxdin.
Habeenka funny. Habeenka laakiin that was funny, waa ii soo baxay meesha ii imaanay.
Sacuudi dhabaa ku siisaysaa u qoslaay.
Shimas. Me, I'm going Simash.
Waa ku taageeraa barta, walaa waxaa ku yidhi dadka midiya nuga haya ku jirtaaye.
Si wanaagsan uu ku sameeyey because of ninkaas selfish waaye, ayadaana ka daba har laga waayey, ma fahantay? Way ku macday hadda tan ha ku quus qaadato.
Waan gartay. Sax.
Tan ha ku quus qaadato adhihi lahaa xal dhan a falanqeyneyne. Waxaa waaye Ilaahay hanaga haayo. Horta naagtaas inay soo aragtaa la rabaa, cashir inay tan u noqotaa la rabaa hadda.
Okay.
Because of wax walba ciyaaray ka dhigatay.
Laba eray oo duca ma u raacsiinaysid?
No, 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 duca ma jirto, waxa la dhahaa hataa Ilaahay hanaga
Abaayo, ajira kaaga socda, iska duceyno, labada eray u raacsii. Iska walaasha Soomaaliyeed waay, dhib male, qofka mistake waa galaayo.
Fiiri, hal midaa jirto. Qof anaga horteena la soo istaagay xaaraan oo ku faanayo si cad weliba.
Abaha isu xasuusino waxyaabaha qaar. Fiiri, Ilaahay horta qabashadiisa, Ilaahay qabashadiisa mataqaanaaye ii sheeg hadduu markuu qabto bis waay. Abaha isu xasuusin waxyaabaha qaar.
Walaa horta heedhe, walaahi dadku waxyaabo badan bay isku khaldeen. Ani horta I don't think inay Istaahil xanuunsanayso. Istaahil waxay rabtaa, maad arag mararka qaar markay serious tahay, like se u hadlaysa si qof caadiya, normal, but laakiin attention bay rabtaa, like waxaan afkeeda la qabsaday way rabtaa, and at the same time she's not making no sense. Ma fahantay? Aan horta ninkanaa soo haray, ninkan walaa horta wuu ku danaysanaya, cause ninkani hadduu inanteer daacad u yahay ama uu rabo walaa intuu caadi u guursado, habeen kasta ninku dhahay fartay boorso soo jiido, like middle of night, aad ogtahay inaysan adduunkan safe ahayn, especially Germany, aad ogtahay, like muuna sameeyeen ragi.
Sax.
Aan anigu waxaan isleeyahay ninkan gabadha wuxuu ugu yeedhaa cause fiiri, ma biiliyo, biil ma siiyo, inuu ayada waxay heshay iyo waxa soo gala inuu la cuno oo meelaha ku geeyo. Ayada waa aragtay wuxuu ku sameeya maalin kasta, waxay dhahdaa anaa bixiyey lacagta, like waxba ima siiyo, biil ma siiyo. Ninkan horta asaga dan iyo heello uu ka leeyahay gabadhaas ma jirto.
Sax.
Cause fiiri, maanta nin si kastoo u dhaqan xun tahay ama si kastoo waxaa doonto u samaysanayso, maanta markuu ninku guursado ninku ku fiirsanayo ma lahan. Wuu u yeeri lahaa, guriguu keligii degan yahay, wuu shaqaystaa, maxaa ka dhiman? Muxuusan haysanin?
Waxne.
Wax ka dhiman ninkaas ma jirto.
Wax ka dhiman ma jirto.
Intuu soo fadhiisto dhihi lahaa social media iska daa, waxaa rabtaa ku siinaya, like caadi nooma noqon noloshuu toosin lahaa, caadi ula fadhiisan lahaa.
Maya, xataa social media in iska daayaan xataa qasab maaha dadka dhan abaa.
Yes, what I'm saying,
Social media waa la iska boodboodaa is okay.
No, waxyaalaha xumaanta.
Laakiinse intay isla degaan ee isku guri ay degaan ee mataqaanaaye ii sheeg ee u dhaho yani like shumiska waa la joojinayaa, waxyaabaha oo privateka oo noo ahoo kaleeto waa joojinaynaa inaan ka sheekayno, just for fun, iska game iska dheedheela, iska ciyaar, meelihin iska jooga, saas camal kusoo gelaynaa.
Yeah, like couple Dadka Caadiga coupleka sameeyaan xumaantu ka reebi lahaa. Anigu belihi social media dhan ha ka fadhiisiyo, balaakiin waxyaabahan ay ku dhaqmayso xumaanta, inay ragga hoostooda, naagaha hoostooda ka sheekayso iyo dhaqan xumada wuu ka joojin lahaa. Hadduu caaqli celiyo ku dhaho waxaan aday birtoola saameyn kugu yeelanaysaa, wax kaa haraya maaha internetkan waxaa soo gala farta xaaji, do whatever you want, but laakiin kama saari kartid.
Maxaa ka saarnaa anaga timeyna rifrifka meeshaas yaalaan ilaa hadda ka saari laanahe. Hay soo xasuusinin meesha wixii soo gala ma laga saari karaa ku dhehe.
Haa wallaahi, soo walaa ninkan anu ninkan horta sheekadiisa halkaa iga dhig.
Haya.
Ninkani gabadhan wuu iska in wuxuu rabaa inuu markuu rabana u yeedho, markuu rabana uu soo eriyo oo uu ku ciyaaro heer. Imanka afkiisa horta wuxuu ka ilaalinayaa hadda inuu dhaho waa xaaskaygii iyo waa naagtaydii toona ma rabo. You see that point?
That point, yes, ma dhahayo.
Ma dhahayo. An antabandaa hadda waxay samaysay maanta life lasoo duban arkiyuu leeyay waa isku dhacna, waxay igu dhahday dadkaad iisoo raacday xalay toole, ayadoo caawimaad u baahan ba wuxuu ku dhahay hadalkayga daa, shaqa u socdaaye. So do you think he care? No, cause very hal maalina shaqada maanta qof kugu dhaca wax kasta, hadda maanta qof aa isku dhowdin la xidho, fag shaqada waxaa leedahay okay, wax emergency.
No, muusan dareensiin, yacni umaba hayoba dareen mataqaanaaye qof la qaba ama qof noloshaada ku qanacsanta uma hayo this guy. Fiir, anigu moogtahay waxyaabo badan aan dhegeystaa jiro, codod badan aan dhegeysto aanan ka hadlaynina jiro, like that's why ani mataqaanaaye ani markaa inta soo galo oo mataqaanaaye waxyaabaha qaar asaa anoo isku kalsoon aan dhahayo mataqaanaa, waxa hubo waaye ani aan
Of course, waa waxaad og tahay qofna waxuusan ogin kama hadlaysid.
So Marka maxaa la dhahaaye ii sheeg.
Xitaa marka u yeedho ma soo raacayo, like at least qofkii ma soo anba bixin waxaas. Maalin keligeed walaa caloosha waxay xanuujisay laba jaranjaro dheer oo laba dabaqa ay keligeed boorso weyn jiidaysay. I don't know if you remember, ay leef ku jirtay ay days waa kaas xataa ima caawinayo. I don't think horta ninkan he don't care. And ayadana horta qof adduunkan jooga maanta xumaan looma wish gareeyo, you know that, cause aday kugu soo laaban kartaa. I wish her the best, but waxaan rabaa inay cashar ka barato, at least inaysan sideedii hore kusoo noqon. Walaa ilaahayna ha kugeeyo, cause
Okay, haya abaayo, waa mahadsan tahay.
Horta xalay waa la soo daayay, soo dheh.
Xala ma soo daayay?
9 saac habeenimo waa la soo daayay. Ma fahamtay?
Kow.
Telefoonada le laga qaatay. Baara teleefonadeeda. Marka waxay tiri aniga ninka alaabtiisa fartaan tusaayay tiri.
Waan garta.
Horta in la soo daayaan kuu sheegi rabay.
Hadda ma la soo daayay?
Waxaa la soo daayay xalay.
Xalay kuu sheegaaday?
Walaa qaraabadooda hoosaa ii sheegaan, ma fahamtay?
Okay, hadda waaba la soo daayay bo.
Soo daayay. Telefoon ma haysato dee, labada telefoon laga reebtay.
Yaa sabab uga rabtay labada telefon?
Way baarayaan dee teleefanada, ma fahamtay? Fiidiyoyada iyo wixii loo diray oo dhan ay ka dhex baarayaan beeshkeeda, ma daa.
Horta aniga somehow xasaaskaygu isiinayay in mataqaanaaye intaas qof intaasaas loola ordo xabsi iyo waxa ina ma jirto. Yurub saas maha dhaqankeeda.
No.
Laakiin Baaritaan iyo waxa iyo yaa dacweeyey markii horeeto?
Sax. Waxaa dacweeyeen dad badan oo adduunka meel walba ka jooda iyo meelaha.
No, Taas emailada waaye. Yaa waaye dhinaca mataqaanaaye ii sheeg kaamka iyo waxa iyo yaa taas kale yaa fududeeyey?
No, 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 taamka waxba qofna kama dacweyn abaa. Dad Jarmalka joodaana oo dacwadooda la raacay, ma fahamtay? Dad badan oo Jarmalka joodaana dacweeyeen, taleefano ka dacweeyeen, fiideo direen, adduun dhan dire, wax walba lagu sameeyey, ma fahamtay? Abaa, gabadha gabar Soomaaliyeed waaye.
Horta abaayo waa qalad, ma ogtahay?
Ilaa heerkaas in La necbanaado wax fiican ma aha, ma fahamtay?
No, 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 abaayo, fiir, waxaan kuu sheegayaa, Maryan, idhegeyso, nacayb gooniyo horta ma jiro.
Miskiina
Teeda kaletane waa og tahay markii meelahan qurbaha la joogo ilmaha iyo dumarkaba xaquuqday leeyihiin. Teeda kaleeto meel kastana inaa ilmaha xaquuq lagu siina aad iyo aad u fiican tahay, muhiim u tahay, ma fahmaysaa? Mataqaanaa anigana inay mataqaanaa iyada iyo booliiskiis arkaan oo mataqaanaa horta laga soo cabsiiyo aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Hadda run kuu sheegayaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa nolosheeda isbedelka koobaad, safarka nolosheeda inuu hadda u bilowdaa laga yaabaabo.
Inay isbedesho mana.
Inay isbedesho, because ma isbedelaysa. Istaahil diidiin waaye. Sida haddii waxaan dhici lahayd inay isbedelina laga yaabaa, waa diidiin, ma isbedelayso. Kuwa baana hofka maaragta iska fadhiya, meelaha iska guguurinaya inay noqoto ma aragtaa na islaam maskiina iska dhasha oo Xamar joogtaa ku dhaa oo mataqaanaa ii sheeg wadnaha farta ku hayso oo maalin walba iska daawanayso oo wax ka qaban weyso.
Ka waran dacwadda la dacweeyey? Dacwo halis ah waa tahay abaa. Ka waran haddii la celiyo, ka waran oo xaasinimadooda dadkan dacweeyeen bartay wadankan ilmo yar dhinacooda lagama maro.
I don't think inaa la celinayo. No, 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 no. May celis maaha, celis maaha.
Waa systemka uu galaya abaa Wallahi abaa systemka uu galaya.
Celis ma ahan. Dhegeyso, celis ma ahane. I think gabadha Geneva inay haysataa u malaynaa xataa.
20 janeef haddaad haysan abaa intaada baasaboorka haddaad haysataa
Maya, ma la celinaye, dhegeyso, celis ma aha, fiiri.
Laakiin other side abaa systemka uu dalaysaa ma wada baasaboorka abaa.
Ya.
Waxaas systemka uu dalaysaa, ma fahanta?
Dee hadda ayadaa samaysa system, fiiri, system haddee ka baqayso dhaqamada qaar ay joojinayd, soo ma ogid?
Waxay u tahay, waxay u tahay malaha.
Yurub free Waay, free waay markay dhehaysa, mataqaanaa, dee waa tana, waa la tuso, cashiraa la tusay, ma fahmaysaa? Laakiin lama celinayo abay. Of course the system waa ugelay haddii wax sax lagu helo. Teeda kale istaahil xidid ma xanuunayo, xidid xanuunayo ma jirto. Waxaan ayada hurdaday ka kicinayaan, ma fahamta? Hurdaday ka kicinayaan.
Maya abaa, hurdada si kalaa loo kici karay, ma fahanta? Laakiin
Si kala loo na kaala horta fiiri, runta kuu sheega ayaane ii sheeg, maxaa la dhahaaye, Maryane, qof mataqaanaaye ii sheeg aabaheedii hooyada dhaleen oo meeshan joogo TikTok ma jiro. Wiilasha ugu sokeeyo oo mataqaanaa ilma adeeradeeda kuwa kaasanyaasha waa taa ogad meesha marsiin ee waagi ninkan ay ka raacaysay. Ninkiina shala markii la qabtay wuxuu ku lahaa ujeeda, "No wife," dhahay, "she is my TikTok friend."
Walaalay macana, ummaddaa dhan fuyuus ay raadsadaan farta.
Haye, waa aragta marka soo marka waa Kulaalka hiidkaa la soo gaarsiinaya, ma fahamtid?
Farta waa hadashay. Dhageyso farta, fiiri, ummadda dhan fuyuusay u waasheen. Gabadhan waxay u waalatay ayadana waa fuyuustii u waalatay. Heerkan waxa soo gaarsiiyeyna waa Soomaali, ma fahanta abaay? Mar horaa la rabay in wax loo sheego farta abaay. Mar horaa la rabay inaan la fiirsan. Hadday dhaqan xumo soo mootinayso dhinacaada mari lahaa, mala fiirsan lahayn. Waa la daawana, waa la dacweyna. Aqli miya abaa taas? Maxaa loo daawanayaa?
Fiiri.
Social media dhan waa dana runaa rabaa.
Awalkii horeeto fiiri. Run ma aragtaa mase been hay adne?
Run.
Awalkii horeeto ama dhaqan xumaha samayso ama sarwaalkeeda dhiigga ha soo dhigato ama fushaq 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 waxay rabtaa ha samayso, qof wax ka geli ma laha, waa la iska daawo jiray. Run maaha mase been? Laakiin ilmo yar waa iigu soo celcelinaya, haddana ku qoslayso, dee ayadaa baxar isgelisa abaya. Runaa la rabaaye, ilmaha riska ceeb waayo coradood in laga falanqoodo meesha ilmaha imaad ilmaha bay kaftan maaha. Okay, haddeertan alxamdulilah inay dhahdo waayo oo mataqaanaya xabsi iyo dheer iyo balaayo waxa inaan la gelin, laakiin waa lasoo xanjifiyey.
Way socotaa, way socotaa dacwad abaa, way soconaya dacwada otaa maana abaa. 24 saacadood qof dambada lama hayn karo, ma fahante? Haddaana wax sax lagu helin, laakiin dacwadu way soconaysaa abaa, ma fahante? Way soconaya.
Hadda abaayo gacanta Maryanay, maxaa ada xal u aragtaa marka?
Hadda laakiin Soomaalidan
Ii sheeg bal, maxaa rabta dadka inay sameeyaan?
Aniga waxaa u arkaa Anida fiiri, horta cunug yarta xaquuquu rabaa, sax waaye, ma fahante? Laakiin hadday wax dacweynayaan ma ahayn inay Soomaali dacweyso, ma fahante? Soomaali xasidiin waaye, ma fahante? Gabadha rafaaday soo martay, daraamo badanay soo martay, way soo taariibtay, adduun dhanay soo martay, ma fahante? Maanta meesha waddanka yartaa ee mustaqbalka ka lahayd in laga dacweeyo aniga qaladan u arkaa.
Qaladaan u arkaa, wallahi baa qaladaan u arkaa.
Ani ahaantayda, ka shaqsi ahaantayda, mataqaanaa, xalay markii lii sheegay waa la xira la dhahay iyo wixii markaa daadaawada, horta waa ka xumaaday. Laakiina meesha taalo, abaayoy, ummadda dhan mas-uulka mooda noqon kartid. Shanta faroodna ma simano. TikTokana Soomaali oo dhan way joogtaa. Ilmo yarna horta waa qalad waxaasoo kale inaa loogu sameeyo. So marka maanta haddaa aad qalbi fiican tahay, maanta ani haddaa qalbi fiicanahay, maanta haddaa iyada anaga wanaageeda aad jecelnahay, iyadoo saa ogeed noo galaysay, laakiinse mataqaanaa ishay dadaa waxaas fahmayna jira oo waxba oo yani oo exactly like cadaanka oo kaleeta eh.
Wallaahi farta Farta anida anida iska dhaafe Fiiri, anida iska dhaafe, gabadheeday kasoo ballaarisay, ma fahamtay?
Why? Cunuga saan yeeshay oo hore laga dacweynayo.
Haddana wallaahi oo bilaahi oo talaa saa u naxay markii la dhahay waa la xiray, meel baa i go'day sisiga istaal u jeclahay.
Okay, abay, waxaa kuu sheegaa, dhegeysa marka.
Sababtoo waa ilmo yar oo maskiin ah abaa he.
Ma laga yaabaa inuu Ilaahay kheyr la jeclaado, isbeddel nolosheeda inuu ugu soo socdo?
Waa laga yaabaa, laakiin Soomaalidan abaa maca way sii fadayeen gabadha dee, hadda jecel ma idiin qabtaa, waa dacweedeene.
War maxay ada jeceelkooda iyo naceebkooda maxay uga baahan tahay hadday isbedesho ayadoo cidna tuugan, ayadaa cid walba soo hoos fariisanaysa?
Soomaalida dacweeday jecel uma qabto.
Hadday isbedesho, naag xayi camal u dhaqantee ya, ayadoo cidna tuugan, ayadaa cid walba soo hoos fariisanayse, mataqaanaaye ii sheeg. Laakiin inuu san hurdada looga kicinayo, abaayo macaanto, habeen walba, weekend walbo in boorsada 9 saac habeen banaanka loo soo dhigo, in mataqaanaaye maxaa lahay waxyaabaha qaar de Maryane runaa la rabaa. Adi ma waxaa rabta in saan lan iskaga daawado sida qof waalan camal oo nolosha intaasoo sana isku jarjarta meesha?
Dhageyso dhageyso horta horta ma nolosha fiiri horta Ma nolosha waa saxsantaa. Fiiri, horta ma nolosha rashta mise nolosheedan kale isa wadatay? Horta midaan rashta inay kasoo xirinta anaa ku faraxsan. Waxaan ku farxaya arrinta inay ka harto. Horta wuxuu u haaya ma lahan. Haddana wuxuu yiri ma aqaani mut ma aqaani maadaama uu yiri, laakiin adigu walaashaan rash ma reeb, ma ta reebi kartaa? Ma ta reebi kari. Istaan rashtalada ma reebi karo, malkamood unbaa ka reebi karaa horana.
Malakumood unbaa ka reebi kara. Ha od waa doqon marka. Waa doqon nin garab u fidi waaye shalay ayadoo xaaladdaa ku jirto sheega waaye. Haddiiba markay soo baxda ay kasii daba orado, waa doqon. Hadda kuu sheegayaay, waa doqon, waa doqon caadiya waayaba.
Maya baa barnaamijkaada wada, xabiibtii. Ma fahanta?
Haa, laakiin abaa fiir Maryam, waxaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Laakiin waxaan kuu sheegi rabay Ah, baa.
Jiljilic ma fiicna abaa. Qaladay gashay, qaladkeedaa lagu qaaday, cashir bay ka baranaysaa, waddada saxday cagta saaraysaa. That's it.
Anida gabadhaas dhiig baa idu yaala, qalad walboo gashana.
Naa qofoo dhiig ugu oolin ma jirta. Hadduu dhiig kuugu yaalo maalin walba sarwaalkeeda ayadoo dhiiggeeda maysas kula dhehayso, saasoo dhiig kuugu yaala sida qof waan camal marka meesha ku daysanaya, saas sameeyaa leedahay maano ee kasii daray ee kasii daray ee kasii daray.
Ma dhahay waa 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 waansana, waa waansana, maybe inay isbedesho.
Haddii Ani adi labada naago ugu horeyso waana la aada ayana sidana loogu soo balaariyey habeen dhow nacla hooyadii ala cayna ayaa ku dha dhilada ku dhashay base saaniinta ku dhashay base liidhahay haye.
Waa ogahay.
Waxay yeele Haye, waxay yeele.
Ogahay. Yeelayso hadda waxaa leedahay miya saa way ku fiicneed aa leedahay miya adib farta?
Wallahi bila waa juro yaa ilmaha yariiska wuxuu yariis igaab dheh dheh waa beelo. Hadda ma soo bixino ama ayada la kufsanooya ama ayada la jirdilooya ama ayada meel ku xiranta waa may dheh. Qalada ayada gasho waaye, cashireena ku qaadanaysa. Hadda kadib wixii ka dambeeyana wadankay si fiican ugu noolaanay. That's it. Qofka inuu noolaado abaa loo baahan yahay naagta la yidhahdo Maryan.
Waa arkeena. Hadda misla joogno Hadda misla joogno, haa dheh, ani adi.
Haa.
Haa dheh, istaahil ma la xirin, ma soo daay, haa dheh. Bal aan aragna inay isbedesho in kale. Waana abuurisaa ka horeysa Soomaali tiraahdaa, ma fahamta baa?
Dee marka dar Ilaahay ka habaaran tahay hooyadeeda soo habaarto.
Khayr badan, khayr badan.
Waa.